Shirkadda caanka ah ee inta badan iyadu lacagaha online-ka xawishe ee qaaradaha dunida isaga kala gudbisa, shirkadda la yidhahdo Transfer Galaxy, ayaa waxa ay kordhisay adeegyada ay bixiso, iyadoo oo wadamo horleh ku kordhisay si ay uga faa'iideystaan macaamiisheeda shirkadaasi ku xidhan. Haddaba waxaa xafiiska MMTV studioha igula sugan Mustafe Ibraahim oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi, oo isagu bishaare cusub ama ogeysis cusub u wada macaamiisha shirkadaasi ku xidhan ee dacalada dunida inta badan jooga. Mustafe, maxaa cusub?
Salaam, aad baad mahadsan tahay. Transfer Galaxy runtii Soomaalida qurbuhu aad bay uga dheragsan yihiin, khaasatan qurbo joogta Yurub ku nool oo boqolaal kun oo customer baa runtii nagu xidhan. Fariinta halkan uga diraya waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida noogu xidhan tihiin iyo sida runtii taageerayaasha ballaaran noogu tihiin. Waxaanu soo kordhinay runtii qaaradda North America ayaanu iminka ku fidaynaa. Iminka waxaanu bilownay Canada, dhawaanna waxaanu tegi doonaa USA, laakiinse iminka waxaan bilownay Canada. Marka waxaan rabnaa in qurbo joogta Soomaalida ee degan Canada inay adeegan ka faa'iidaystaan Transfer Galaxy. Transfer Galaxy waxay jirtay muddo iminka 11 sano ilaa 10 sano ah. Qurbo joogta Soomaalidana runtii waxaanu kusoo kordhinay adeegyo runtii ay la dhacsan yihiin, qiimo aada u fiican. Marka tii un baanu iminkana ballaadhinay oo aan isleenahay North America ka faa'iidaystaan, khaasatan inay ka faa'iidaystaan baan rabnaa Canada insha Allah. Marka maxay ka faa'iidayaan runtii reer Canada adeegan cusub ee aanu soo kordhinay? Waxay ka faa'iidayan waxa weeye, markii hore maanaan joogin. Marka maadaama iminkaan kusoo biirnay suuqa xawlaadaha ee Canada, runtii number one inay service fiican naga helaan, talabaadna inay naga helayaan qiimaha ugu jaban dhinaca xawlaadaha. Marka labadaasay muhiimaddu tahay inaan maanta usoo kordhinay.
Way maadaama inta badan qaaradda Yurub marka hore aad iyo wadamo kale aada ugu koobnaydeen, imika baahida keentay inaad ku fidaan waqooyiga America maxay noqonaysaa?
Runtii waa runtaa dee Soomaalida waxay tirahdaa qof togbe taagtiibu rogmada. Talabaad laftigeeda Yurub baan ahaynba meel laga gayoon karo oo dee communityyo badan oo Soomaali ah, Afrikaanka kale ah, runtii Carabta, Aasiyaanka. Marka markii hore wuxuu ahaa anaga mar walba priority-ga iyagu inaan marba tallaabo aanu qaadno macquula. Marka runtii waxaan islenahay waqtiga ugu habboonaa, waana runtii iminkaana Ilaahay qoray dhinaca kale marka laga eegana. Marka waxaan isleeyahay way ka faa'iideysan karaan waqtigan xaadirka ee la joogo reer Canada. Waana dee Transfer Galaxyna runtii magac ahaan dadku way naga warhayaan, laakiinse dad badan oo markii hore na soo weydiin jiray baa jira goorma imanaysaan. Marka waxaan leenahay iminkaan idin nimi, khaasatan reer Canada. Marka kusoo dhawaada, qiimaha runtii ugu jaban ayaan runtii Canada kusoo bandhigaynaa. Talabaad laftigeeda service aad u fiicanna waan idin ballan qaadaynaa.
Way dad badan ku daawanaya oo qurba joogta Soomaalida ee dalalka ku nool aad ka dhawaajisaya ayaa sugaya markaa goorta ay si rasmi ah adeegiinan uga heli karayaan inay soo lacag ka soo xawilaan.
Iminka muddo ilaa 2 wiig uu runtii online buu ahaa. Runtii dadku way soo dirsanayeen. Iminkaba runtii macaamiil badan baa nagu soo biirtay oo family friends ahaan ama qof asxaabtiisa u sheegay oo runtii ku arkay systemka. Marka waan turxaan bixinayna labada wiig ee iminka aan wadnayba, laakiinse iminka 100% adeegu wuu dhammaystiran yahay. Qofku online banking buu ku bixin karaa, waana securitygiisuna aad buu u sarreeyaa. Marka waxaan is leenahay qofku markuu galo, isdiiwaan geliyo, lacagtana si yaroo fudud buu lacagta usoo dirsan karaa. Marka dee hadduu asxaab badan Yurub ku leeyahay ama family ku leeyahayna, waxaan filayaa inay dadka laftigooda ay tusaale u noqon karaan, oran karaan xagga aaminaadda iyo trustka baan runtii inaan muujinay inaan company runtii qaangaadhay inaan nahay.